الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Mowduuceennu waxa uu ku saabsan yahay guud ahaan nicmada Ilaahay tabaaraka wa tacaala, ama nicmo ka mida nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo, waana nicmada loo yaqaano nicmatu lamni. Waa galladda iyo nicmada amniga ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa badhkoodu ku gallado, iyadoo maanta dunida aynu ognahay in adraaf fara badan oo caalamka ka midii ay markaa gubanayaan, xuruub iyo dagaallo iyo mashaakil iyo khilaafaad intuba ay ka jiraan, aathaar markaa iyo raadad xunxunna ka tegaya marka la eego mustaqbalka ummadaha. Walaalayaal, markaa waxa weeyaan amnigu waa mid Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyey ahmiyad gooni ah. Islaamkeennan iyo diinteennan cadiimka ana Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku jideeyey asbaabta iyo sababaha keena in ummadda amnigu uu sii xoogoobo. Waxaa kow ka ah, ummaddu amni waxay ku helaysaa Ilaahay towxiidkiisa iyo keliyeynta Rabbi subxaanahu wa tacaala ay ku keli yeelayaan xuquuqda uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Sideedaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada wuxuu ku makansiiyaa amniga iyo ammaanka iyo markaa dhulka ay degan yihiin intaba. Wax kale maaha ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye oogidda ay oogayaan sharcigiisa. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatow zakaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamayaa kitaabkiisa Qur'aanka ah kuwa uu arlada makansiinayaa inay yihiin kuwa marka arlada loo gacan geliyo, salaada ooga, sakadana bixiya. Waa laba camal oo markaa waxa weeyaan la xidhiidhiyey, oo midka hore oo oogitaankii salaada ah waxaa taabicu noqonayaa addoonku markuu xaggii xubnihiisa ka hoggaansamay, xagga maalkiisana inuu u hoggaansamo Allihii subxaanahu wa tacaala maalkan bixiyey. Marka walaalayaal, amniga waxyaalaha aynu ku xoojinayno kow waxaa ka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacaadkiisa aynu oogno, Rabbi subxaanahu wa tacaala macaasidiisa aynu guud ahaan ka fogaano. Saddex markaa fariimood ayaa markaa meesha ka soo baxaya. Fariinta koowaad waxay noqonaysaa fariin ku socota shacabweynaha markaa Somaliland oo xaalad xarija iyo xaalad markaa khilaaf oo adag waddanka ka jiro, taasaynu ujeeddadaynu uga dan leenahay ay tahay shacabku inay yihiin quwada ugu weyn ee markaa waxa weeyaan la hayo. Haddii shacabku ay noqdaan markaa shacab toosan mucdamkooda iyo intooda badani oo Ilaahay daacadiisa ku toosan, hubaal waxaa ah in markaa ay xaqiiqoobayso amnigii iyo tamkiinkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu arlada ina makansiinayey ee uu inaga dhigayay kuwo si wacan ugu noolaada oo u camira. Fariinta labaad waxay ku socotaa iyaduna cidda markaa waxa weeyaan mucaaradka ah, oo iyaguna waxa la gudboon ay tahay in ummadda intaasoo markaa waxa weeyaan sannadood ama 31 sannadood iyo bilo ammaanku u dhisnaa ee kor u kacaysay aan dib loo celinin oon laga burburinin wixii ummaddu intaasoo dhan ay soo wada dhisaysay, qof walbana uu ka ahaa qayb. Intii dhimatay iyo inta nool, cidda badsatay waddankan dhisitaankiisa Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala ku cilmi leh. Laakiin hubaal waxa ah dadkii da'da waaweynaa ee awowyadeen ahaa ee Somaliland maanta nabadday ku naaloonayso, iyagu intii karaankoodaa soo bixiyey, maskax hadday tahay iyo arrin wanaagsan hadday tahay iyo maal gacanta laga dhiibo hadday tahay iyo dhisitaan bulshada la dhisa hadday tahay iyo aqoontoo la fidiya hadday tahay, in badani maanta inay qubuuraha ku jiraan ay naga hooseeyaan. Waxaa markaa arrinku yahay, haddii aynu markaa dhibaato samayno, haddaynu markaa waxa weeyaan nahay ummaddii waddankan deganayn, qof walba iyadoo dembiga uu qeybtiisa uun ku leeyahu qaadanayo, kelmad keliya qofkii sharka ku taageeraana hubaal ay noqonayso in sharkaasi dhibaatadii iyo raadkii xumaa ee ka dhalanayey cuquubadiisa iyo ciqaabkiisa adduun iyo aakhiraba uu ku yeelanayo qeybtiisa. Waxaynu leenahay markaa dadka mucaaradkii caqli fiican ha ku daraan ummadda wixii intaa ay soo dhisanaysay wanaag ahaa, waxa weeyaan ha loo tixgeliyo, yaanu kursiga oo keliya muuqanin, waayo cidda timi wakhti bay timi, wakhtina way leedaho, way ka tegi doontaa, waa hubaaltaasi. Jihada saddexaad aynu markaa u dirayno fariinta ee jihada markaa waxa weeyaan iyagu ay ku jirto gacantooda seeftu waa jihada xukuumadda weeyi. Xukuumadda waxaa la gudboon, iyadoo ugu markaa wen yahay ama uu ugu sarreeyo madaxa xukuumaddeennan Somaliland, oo aynu ognahay madaxweynaha hadda jooga ee xilligiisii ay markaa waxa weeyaan tahay, waqtigiisiina uu yahay waqti dee hubaal gebagebe ku dhow. Ummaddu waxa ay soo dhisatay tixgeli.
Dad baa kaaga horreeyey kursiga, si wacan bay u dhiibeenoo sharaf leh, taariikhdana meel bay ka galeen, ummadduna way og tahay. Adiguna taasi iyadaa ah samee oo sida wanaagsan baa dadka lagaga daydaaye. Waxa weeyaan taa iyadaa la imo, ummaddana khilaafka ka saar, waayo seeftii aday gacantaada ku jirtaa, Ilaahayna wuu ku su'aali doonaa. Wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenii maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka, oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist, oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.